Naagis qaba privatekooda yaa og? Noloshooda privateka ma qof baa og? Publicga ayadaa iskeentay, publicga ayadaa dhaqan xumaa. Dad badan baa aaladan daawada oo dhalinyaro ah. Aaladan ayadaa dhaqan xumo ku hadashaa, waxyaabo aan adoo gabadha ku hadlin bay ku hadashaa, waxyaabaha nin iyo naag dhex mara bay ka sheekaysaa, ay ka falanqootaa. War gabadha hadda kahor baa xasuustaa Soomaalidu inay viewska maaragta ay followga kala noqdeen, ay dhahdeen diinta cayd oo fadaraa tahay. Wallaahi waa xasuustaa, isla markay aragtay inay viewsku ka yaraaday, isla secondka waxay samaysay, markay aragtay inay dadkii ka yaraadeen, dadkii kasoo horjeesteen, akhlaaqdeedii bay soo celisay, edabteedii bay soo celisay, dhaqan fiican bay ku dhaqmi jirtay. Laakiin marka Soomaalidaa support garaynaya waxay ku dhaqmayso hadda, gabdhaha u doodayaa, gabdhihii odhan lahaa Istaahil way khaldan tahay weeyaan, gabdhihii odhan lahaa waxaa ku hadlaysid ceeb bay nagu tahay haddaan dumar nahay, gabdhihii odhan lahaa weeyaan. Gabdhihiiba hadda mid waliba qabiil ugu doodaysaa. Anigu Istaahil inay dhaqan xun tahay baa ogaha sheegayaa. Istaahil wax lagu tilmaamo wallaahi inaan jirin social media. Nin iyo ninka qabana anigu waxaaban aaminsanaya inuu maskixiyan u xanuunsan yahay, ma caafimaad qabo. Hadduu maskixiyan, waxaa leeyahay labada qof ayagaa is dhammaystiraa, labada qof ayagaa is dhammaystiraa. Ninkuna wuu xanuunsan yahay oo asagaaba ku jecel gabadhan dhaqan xumada. Nini naag maxay u guursataa? Inuu asturo. Ninkii baaba ka raaliya. Anigu Istaahil uurkeeda gabdho ka falanqoonayaan arkay. War aniga nin naag isu tegay uurkooda mana ogaan karaa? War uur hadday leedahay iyo haddaanay lahayn, horta taa ayada u taalaa. Laakiin gabdho, idinka waxaana ku taageeraysaan gabadh intay soo fadhiisatay shalay toole waxay ku hadlaysay ceeb caleeg baheed, aa ku taageeraysid, aa qabiil ugu doodaysid, aan leedahay in adeertay wey waan taageerayaa. Dhaqan xumaday TikTok ku hayso hooyadeed baa ka xishootaa, hooyadii ayada dhashay baa ka xishoonaysaa. War waxa Istaahil TikTokan ku haysa waa foolxumo. Ninka qabaana haddii hooyadii daawanayso, hala hadasho, ha ka qabsato gabadha. Gabadhana hadday tol leedahay iyo xigaal hadday leedahay, war gabadhooda ha u taliyaan. Inkastoo qof Yurub jooga aan la qaban karin, laakiin dadkan viewska intay u tagaan ee u arkayaan farxad waxay samaynayso. Waxaan aaminsanay Soomaalidu hadday ilaa ayagaa views ku daawada, hadday odhan lahaayeen Istaahile dhaqanxumadaa wada kuguma daawanayno, Istaahil way isbedeli lahayd. Caruur yar baa TikTokan daawata, caruur yaryar oo 15 aan gaadhin baa daawata. Caruurtaa markay daawadaan gabadh hoosteeda ka falanqoonaysa, gabadh ka sheekeynaysa waxyaabaha iyada iyo ninkeeda dhex maray, waa ceeb caleeg.
Soomaalidu runta iskuma sheegto. I don't know, dad islaamana way yihiin. Haddana waxaad moodaa inaysan wax badan ay khaldan yihiin. Anagu gabdha ayaa nahay, gabdhaha Soomaaliyeedna caalamka iyo adduunkaba dee qeyb bay ka yihiin, waana dad akhlaaqsan. Istaahil annaga naguma matasho dhaqan xumida, ka Soomaali ahaan iyo ka gabdha ahaanba. Qofkii ay ku matasho oo macnaha isaga inuu difaaca ama ay ku matasho raalli ku ah, waa isaga iyo maaragtay ilaahiisa. Laanu walaalka waxay markuu khaldan yahana qabo, marka laga khaldan yahana qabo, macnaha tahay runta u sheeg. Istaahil anigu waagi hore waxaan dhihi jiraa bustaale waa ogtahay, way xanuunsan tahay gabadha, ha laga dhaco, laakiin she's not. Istaahil waa gabadha Soomaalida ugu aqli badana ku jirta oo wallaahi aniga waa fiiriyey, waa indhe indheeyey. Waagi hore waxaan u malayn jiray kowdii bilowgeedii inay xanuunsanayso, because dad badan anaga waalida waxaan u naqanaa in dhar kala dhigto, laakiin dadka caadiga oo dee xanuunsan baan u malayn jiray, laakiin ma aha. Istaahil waa gabadh aqli badan, gabdhaha ugu aqli badan. Markii ay samaysay wiilkii yaraa ay arrimihii waagii waa artay, isla markii program kale kasoo daba dhejisay. Micnaha mar walba shooradeeda waa kicin kartaa. So waa gabadh aqli badan baa dhihi karnaa, dadka lama xaqiro, mana xanuunsana qofkii u haysto inuu xanuunsan, laakiin waa gabadh dhaqan xun. Gabdhaha Soomaaliyeedna gabdhaha ugu dhaqan xun bay ku jirtaa. Dabcan waalid baa dhalay, waalidkay waa kala ah, annaga walaal nala tahay sida gabdhaha ay walaalaha u tahay. Laakiin dhaqan xun bay Istaahil ku socotaa. Ilaahina ha soo hadeeyo. Sababto waxay tahay dadka daawanaya hadda u jiibinaya waxaan waa adduun, waa maalmo. Islaamkuna maaragtay dastuur xidhaa jira, gaaladana aan kaga duwanahay oo ah diinta Islaamka iyo akhlaaqda. Akhlaaqduna waxay ka mid tahay diinta Islaamka. Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi adduunyada ugu akhlaaq badnaa. Marka qofka Islaamka akhlaaqda ayaa ku wanaagsan, diintana qayb ka tahay. So qofku markuu bila akhlaaq noqdo, diinta wuxuu ka haystaa iska yar. Diintu maaha wax afka laga sheegto, waa qof dhaqan xun. Ninka qabaa yimi laga hadlayo diinta Islaamka, qof walba qofkiisu doontaa. Saanigu saani buu helaa, alkulistu alkulistu helaa.
Dhilaygu waa Ilaah baa dhahaya, maaragtay, oo Qur-aanka isku sheegay saani xataa saani buu helaa. Marka lama yaabayno, ninku waa ninkeedii. Istaahil nin caadi oo wanaagsan gabadhii la rabto way khaldan tahay, laanu wadadii ninka wanaagsan ay ku helisay ma tahay? Maya, ma aha. Qofka markuu nin wanaagsan helayo, gabadha ninka wanaagsan helaysa, adigu ma tahay gabadh wanaagsan? Su-aashu waa taas. Istaahil ninkeedii bay markaa heshay oo la dhaqana. Ilaah baana siiyey. Ta uurka ka hadlaya, uurka Ilaah baa dhahaya, maaragtay, kaa rabana wiilal baan siiyaa, kaa rabana gabdho, kaa rabana waan iskugu daraa. Taas waa shaqo Ilaahay, kaasi amungu, maaragtay, waa shaqo Ilaahay u taala. Hadduu Ilaahay ilmo siiyey, de kolley waa gabadh Soomaaliyeed, kamana xumin, laakiin Ilaahay waxaan weydiinaa inuu ilmo, maaragtay, ay hooyo saxa. Dunidan qof waliba oo halaaba Ilaahay intuu ka toobadkeenaya ayaa oga xigta inuu hooyo fiican noqoto oo ilmahaas hadduu run yahay uu bedelaan. Ilaahay u weydiisanayna. Waa xilli dambe kole, aniga like afartii ay tahay. Ilaahay u bedelo oo hooyo wanaagsan ha noqoto. Hadday sidaa kusii jirtana ilmahaas inuusan dhalanin baan Ilaahay u weydiiyey. Ilmo yaroo Soomaaliyeed oo maaragta hooyadii ay sidaa tahay. Absolutely.
Taas waa habaar haldhay. Waad mahadsantay, walaal.
Habaar maaha. Aniga haddaan saa ahaa ima dhaleenba ilmaha. Walaal, dad islaamaan ahay. Ilmahaagu haddaa hadda adiga aad ustaalo aad booskaa joogi lahayd, ilmo ab inaad noqoto, you do not safe, uma qalantid. Ilmaha waalid iskagama noqdo, mas-uuliyad weeyaan Ilaahay qofka saaro. Marka haddii ilmaha suran yahay, Ilaahay dad badan baynu nahay, u baryo inuu waalid saxa ka dhigo, insha Allah. Waana soo gabagabeynaya. Dhaqan xumidana qofkay caadi la tahay, waa maalinta qiyaamaha lagala xisaabtamaya, laakiin waa dhaqan xumida, waa islaamnimada wax looga fogaado, insha Allah.
Abustaalan waxa la yaabsanay Istaahil walaal, macaruuro reer dhaleen bay cunta yaa madayrkii makay gubtay, macaruuray kufsatay, sidan oo dhan waxa loogu nacay ee ilaa heer la yidhaahdo ilmaha dhalin yaa ayaan walaal garan waayey. Yaa ka waran heer gabadh yar oo miskiinada oo qurbo joogta oo hooyihi aabbaanay la socon oo luuqad garanayn la yidhaahdo ilmo yar oy weheshato oo xataa ninka xune luusarka ay kaga raysato, yaa ay la sheekaysato. Xataa caruurta qaar baa lagaga maarmaaba xataa ninka bustaalo oo caruurtaada yare qurxaa badan leh markay kuu qoslaan ba aad ku ilaabaysa ninka dhibaatadiisii, soo ma ogid, oo mooralkaaga kuu soo celinaya ubadka. Wallaahi bilaahi waa naxariis. Dhibaato kastoo xitaa uu kuu geystay waad ku ilaabaysaa hal mar ilmahaagu uu kuu dhoola caddeeyo. Bal ka waran heer waxa la maraya la dhahda iyo dhalin, bal ka sheekee. Markaa bustaalow anigu waa yaabanay. Teeda labaad, ninkaa xuneed arkaysid yaa ee halkaa jiifa ee 100% isagu waxaan dhacaya dabada ka soo riixaya, maska sunta laga soo qaadanayaba ah, naag afka kusoo qaadaysa ma arkaysid. Naag waliba way u cudur daaraysaa, isagu wuu xanuunsanayaa, ninkani wuu xanuunsanaya, ma dhamma isagu, ma dhamma, laakiin iyadu waa dhilo, waa sharmuuta, waa dhaqan xunta, waa fataalad, waa sidan, dadka ha laga qabto. Nayaadhaheen, naa xishooda, naa xishooda, naagihiinan isku waashay xishooda. Hadday cidi ceeb leeday isagaa leh, asagaa luusara, asagaa halkaa jiifa, asagaa gabadhan ceebaheeda faafinaya, asagaa hab qabiilaysan xataa ula dagaalamaya oo intuu duubo u diraayo naagaa Nairobi jooga la reerkaa. Naya ma sheegtaa ninka ceebtiisa? Maxaa iyadun dhakada idinka saaray? Teeda laba, dhaqankay Soomaali leedahay ma ii sheegi kartaa, Bustaalow? Dhaqankan la raadinayo maxay taha? Ma Soomaali baa dhaqan leh maanta? Ma Soomaali baa sharaf leh? Meel walba bilaa sharaf bay ka yihiin, meel walba dhasbiinka qashinka lagu ridoo kale Soomaalinimo ka taha. Dhaqankan aynu ilaashanayno muxuu yahay? Waa nin qoyan biyo iskama dhowro. Soomaali waa duntay, waa dubatay, way rogmatay. Meel walbaa lagu wasaa, Liibiya lagu wasayaa, badahay ku dhammaanayaan, meel walba caydh bay u taagan, buskuliiq iyo boorashkaa loo qaybiyaa. Soomaali maanta sharaf iyo dhaqan lemaba jirtaba. Maxay tahay Soomaalinimada ay madaxa ku sidatay Istaahil Abustaalo? Yaa haddii dhaqan la rabo, Telegramka naa maxaa idinka buuxiyey? Yaa maxaa Telegramka idinkoo gusas qalqaloocay idinkoo si wallaahi waan dhiiqaysanayaa Bustaalo, magaca Ilaahay. Sharaftan ay raadinayaan ee Istaahil ay baabisay maxay tahay? Kuwan Telegramka ka buuxa naagahan miyaanay iyagoo niqaabo xidhan, iyagoo niqaaba sito, xijaabka xidhan, futada faydanaya miyaanay hayn? Dhaqanka Soomaalida laga rabaa maxay taha? Yaa gabadhan maxay samaysay? Wasma hadday ka sheekaysana dee waa la iswasaa walaal. Wasmadu waa natural, waa caadi, waa waxaad ku dhalatay. Hadday ka hadlaysana afkeeda iyadaa iska leh. Qofna qof uma afduubna, qofna qof ma kontarooli karo. Soomaalidu waxay taqaanaa e ecow, e ecow aniga oo same dress xidho oo sidan u hadlayo hadal dee uma hadlayso walaal. Qofku waa xor, afkiisa wuxuu doonu ka odhan karaa. Ma cid buu dilay? Ma cid buu caayay? Ma cid buu kufsaday? Waa maya. Wiil yar bay wax ku samaysay. Maalin walba carruurta Soomaaliyeed baa la kufsadaa haddaa ka hadlaysaan.
Haddaa ka hadlaysaan caruur Soomaaliyeed baa la kufsadaa oo la xalaashadaa kufsigooda.
Wiilku Soomaalina ma ahayn, u sheeg.
Haddaa ka hadlaysaan.
Volcano, wiilkaasna Soomaali ma ahayn, u sheeg Soomaalida uma doodaan.
Jeebkay ku nacay. Bal ka waran walaalay, munaafaqnimada intaa le ka waran. Wiil yar bay guska ka taabatay, wiil yar. Maalin walba wiilal yarar baa la kufsadaa iyo gabdho yarar baa kufsi xalaala. Aad durbaanka daba qaadaan naayaadha ood u sacabisaan. Naaga waxay iska dhigayaan wardaniitaay, yacni damiir leh. Wiil yar bay taabatay, iyagaa kufsiga la xalaashanaya u sacabiya naagahan ee bustaalo. Waa naaga qurmay weeyaanoo luusariinoo jalaska ah gabadhaa yar. Wallaahi bilaah, markay Hoostiina Xabaasuudiyo timadiin laga xiiriyo xantaba basbaasaan idinka daba shax siinay naayaa.
Miskiinta. Miskiina, miskiina.
Haddii calankii Turkiga oo idinka tegey, dee retire noqdo, fadhiista oo aamina oo ka fadhiista saaxadda, ka baxa. Laakiin saaxadda habla erer ku jira dee ha ku makhruuqina. Anu waxaan la yaabaa mahmaada tira naaga waa isu dig iyo qumanyo. Waa run, inay rag la baxeen baan moodi jiray wardaniitaay. Wallahi waxbaa ka jira.
Waa run.
Haddayba arkaan gabadh yaroo hadlaysa.
Mani buuska markuu ka tagay qumaya isku bedelaan, umulusabiyaan bay isku bedelaan naagaha Soomaaliya.
Ayaa isku bedelaan nag laydinka
Wallahi, wallahi, wallahi way dhaaftay. Dadka way ka caasidayaan inan taayir. She's very honest. Waa arkaysaa miskiintan waxay ku leeyihin, xitaa carabka ilaadaa waxay ku leeyihin waa been. Waa la arkaya ina yaro daacad intay tahay. Viewskay hayseen bay ka wala qaadatay. Way xaasideen miskiintan, iska daaya. Waxay ajnabiya afka aqoon, miskiinaday ka naxa, gargaara. Wallahi maanta way oysin, dhiiba casaaday. Waxay ugu soo qorqorayaan qosol, qosol, qosol iyo dameer bay usoo dirdirayaan iyo sac bay usoo dirayaan. Laa xawla walaa quwata. Ka naxayna teer.
Asigaa soo khatime.
Ooya lagu qosqosolana, ooya lagu qosqosolana Somaliland ka arkay. Waan yaabanahay walaashii Volcano, waan yaabanahay.
Waa wax lala yaabee Augustaalow. Soomaalidu ma arki karaan walaal. Xanuun waxay qabaan ah hadday arkaan qof ka tallaabo dheereeyey ama qof ka fiyuus batay, waxay rabaan intay isu gaashaan buuraystaan inay qofkaa dhinaciisa dhulka dhigaan. Waa dad lugta is wada haysta oon ogolayn mid mid wax dheeraada. Waa dad raba ila ii ekow adigu oo intay daawato ha ku daawato, igama dheeraan kartid, igama fiis badnaan kartid, igama caansanaan kartid. Haddii kale group baa la samaysanayaa, waa loo soo shirayaa, gabadhii waxaa lagu ridayaa confuse iyo depression, halkaasaa laga soo wada caayaya. Iminka waa siday naagaa kooxa kooxa ay samaynayaan iyo kan xunee dooliga ay ku tidhaahdee baraag maamo laleeyahay, afka xunee casle doqonka intuu raxan naagaa soo kaxaystaaba, heblaaya chicken, heblaaya chicken. Bal ka waran, waa dad xaasidiina.
Kaasi wuxuu ku raadinayaa views buu ku raadinayaa, ma fahamtay?
Views buu ku raadina. Waa dad wada xaasidiina dad. Wallahi Soomaalidu waa dad uurka ka wada buko oo xaasidiina oo jecel inaanay kabikab kuu raacin oo jecel inaanu qofku horumarin walaalkiiya. Ma jecla in laysla daadego oo laysla rogmaday jecel yihiin oo laysu wada ekaado. Waa waxa 40 sano ay bartaa u yaalaana weeya sheekadaasi, ma garatay? Style waxaan leeyahay naa ruqaansoo meeg qaado oo qolkaaga aad ku xulantay ka soo baxo. Naaga erar markay kuu soo galaan giimka ha ka cararin, iska celi. Waay bay u carartaa bustaalo horta yaa may meeg qaadatay naagaa dhulka ka taagta walaa shicibada.
Uur bay leedahay. Fiiri, waxyar aan raalliga noqo Falkaano. Gabdhuhu markay uur leeyihiin, gabadha ina uur leedahay indhaheedaa laga fahtiyaa. Gabadhu markay uur leedahay energy ay ku murantaa ma lahan, wadna jiid, wadna garaac badan bay leeyihiin, stress iyo isku buuq bay leedahay, special walaca 3da bilood ugu horeysa xaaladda ugu xun way uurka gabadhu ay gasho, moogtahay.